Magacaygu waa Muxiidiin Ducaale Deriye. Waxaan ka tirsanahay kooxda Wasaaradda Duulista Hawada. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan usoo ciyaaray kooxaan usoo ciyaaray runaantii waa koox aad buu badan yihiin, laakiin waxaan ka xusi doonaa kooxdii aan ku bilaabay kubadda cagta oo ahayd kooxdii Inter, iyo koox kaloo la odhan jiray Danab, iyo koox la odhan jiray B1, iyo koox iyadna la odhan jiray Asluubta Boorama, iyo Xidigaha Awdal, iyo Wasaaradda Duulista Hawada oon hadda ka tirsanahay. Runaantii ciyaaro heer caalami waxaan ka qayb galay ciyaaro badan. Haddii la eego xagga gobolada, waxaan ka qayb galay saddex gobol, saddex tartan oo ah tartamada gobolada 2011-kii lagu qabtay Togdheer, iyo 13-kii iyo 16-kii oo lagu qabtay Muradisheex. Kooxaha heerka koowaadna waxaan Duulistii Hawada waxaan kala qayb galay afar tartan oo ahaa eeda kooxda Xidigaha Awdal iyo Asluubta iyo B1 ka Boorama, iyaguna waxaan kala qayb galay afar tartan. Iyo waxaa kaloo ka qayb galay ciyaaro kaloo caalami ah oo Jabuuti tagnay xulkii gobolka Awdal 2010-kii. Runaantii koobabkan ku guuleystay runtii way badan yihiin. Kooxda Duulista Hawada waxaan kula guuleystay tartan caalamiya oo heer koowaad ahaa. Kooxda B1-ka iyo Xidigaha iyo Asluubtana waxaan kula guuleystay min koob koob, halkaan gobolka Awdalna kula guuleystay tartankii 2016-kii. Runaantii waxaan ugu jeclahay gool aan dhaliyey ciyaartii finalkii Duulistii Hawada iyo Nuuraddiin aan ku qaadaynay tartanka 2013-kii ee caasimadda Hargeysa. Runaantii waxaan ka ciyaari karaa eight oo kale waan ka ciyaari karaa, afarna waan qaban karaa. Marka laga imaado booskaygan lixda, labada boos kale waan qaban karaa. Haddii aan isku dayo su-aashaasi, waxa weeye waxaan goolka dhigan lahaa Baashe, tuugana waxaan dhigan lahaa Ibraahim Saciid Daahir Bile, trigana waxaan dhigan lahaa Mukhtaar Baashe, afartii shantan waxaan dhigan lahaa Cabdisamis Qadhi iyo Ayaan la Galbeeday, sigiskana aniga Muxidiina, 10-kana waxaan dhigi lahaa Liibaan Maxamuud Axmed Yabaal oo ku magac dheer Cisco, sideedana waxaan dhigi lahaa Cabdirashiid Culusey, weerarkana waxaan dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdi Carablo iyo Bahdoon iyo Sikawi. Saddexdaasaan dhigi lahaa weerarkan. Runaantii waxaa jira ciyaartooy badan oo taageeri jiray. Waxaan ka xusi karaa laba ciyaartooy oo aad u taageeri jiray oo ahaa ciyaartooygii 2007-dii ku guuleystay xidigii tartanka Somaliland, Xasan Dafe oo ahaa kabtankii xulka gobolka Awdal 2007-dii, iyo marxuum Suubane, ilaa u naxariistay, oo isaguna ahaa weerarkii gobolka Awdal. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi Carablo. Waxa weeye Khadar Islaam oo loo yaqaano Khadar Cristiano, oon ku wada jirno kooxda Duulista Hawada. Waxay soo maray macalimiin badan, laakiin waxaan ka xusayaa macalin Samaroon la odhanayay oo runaantii ah macalinkii igu qiimaha badnaa intaan kubadda soo ciyaaray, oo ahaa macalinkii igu soo daray 2008-dii xulka gobolka Awdal. Oon xaggan mar walba aan ka xusayo Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ahaa isku duwihii gobolka Awdal. Waxaan ka gaadhay heer jaamacadeed digrii. Filmada waxaan aad iyo aad u daawadaa filmaanta Bollywoodka. Cuntada waxaan aad iyo aad u jeclahay cunto Soomaaliga sida faracada, galleyga, heedda, waxyaalahaasaan jeclahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa magaalada Ceerigaabo. Haa, waxaan taageeraa kooxda Juventus.
Waxaan taageeraa ciyaartooy Ronaldo. Astaan TV waan daawadaa, waxaana daawadaa barnaamijka falaqeynta ciyaaraha, weliba qeybta Champions League